Marka aysan howl guriga ahi ku mashquulsanayn, waxay Muno Iidow soo abbaartaa qolkan oo ay u dhex yaalaan agabka ay farshaxanka ka samayso oo ka kooban.
Waxyaabahan sameeye waxaa kamid ah hadda kutubka Qur-aanka galkiisa. Galkaas wuxuu ka ilaalinayaa boorka, wuxuuna u egyahay oon ka shaabahay shakliga Kacbada sharafta leh. Waa kutubka Qur-aanka ahaa, calaamadii lagu waxaysanayay oo meesha ku calaamadaysan lahayd waa kutubkii. Waa kaas calaamadiisana, waa kaas anoo ka shaabahay kaas. Waxaan sameeyaa kale sharaxaadahaas. Sharaxaadahaas koomadiinka la saari karaa, miisaa saari kartaa, meelaa suri kartaa, hadday ahaa lahayd xataa gawaadhida. Iyagana waa sharaxaad, waxay ka kooban yihiin dun iyo kuulahaas ku sharaxan yihiin. Waxyaabahan sameeyo kale waxaa kamid ah iyagana sharaxaadahan yaryar oo kale oo ubax oo duntii oo kale nooc nooc ah. Iyagana guriga ayaa ku sharaxi kartaa, koomadiinka hadday ahaa lahayd, hadday miis ahaa lahayd, meel alaaliyo meel aad ku sharaxa lahayd iyo dookhaaga. Waxaan sameeya waxaa kamid ah saakooyinka gabdhaha yararka ah, umusha ilaa iyo 3 sano. Saakooyinkaas waxyaabahan sameeya ay kamid tahay.
Muddo 2 bilood ah ayay ku qaadatay inay ku barato xirfadan sanadkii 2021-kii, waana mid ay kaga dayanayso ayeedeed oo hooshana aqoon u lahayd. Ha yeeshee, inay naqshado kala duwane sameyso waxaa ka caawiyey barta YouTube. Sanadkii 2022-kii ayay ka qalinjibisay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, taasina kama hor istaagin inay xirfadan yeelato.
Waxaan ahay jaamicada ah, waxaan soo bartay shareecada. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay anoo cilmi soo barta haddana inaan xirfad sii yeesho. Xirfadda iyo iskuma xirnaa wixii aad soo baratay. Waxaan ahay hooyo u joogaan saddex caruura. Anoo gurigeyga jooga waxaan samaystaa farsamooyinkayga.
Ganacsigeeda ayay kusoo bandhigtaa baraha bulshada, taasi oo ka caawisay inay ka hesho macaamiil kasoo dalbata waxyaabaha ay sancayso.
Waxyaabaha aan sameeyo markaan sameeyo waxaan dhigaa online-ka, qaybta TikTok aan dhigaa, xaggaa laga soo codsada, xaggaan ku iibgeeyaa. Page Facebookna waan dhigaa iyo historyga oo caadiga ah, meelahaasa laga soo codsadaa.
Kuma koobna inay gurigeeda ku ganacsato, balse waxaa usii dheer tababaridda gabdho xirfadani la dhacay, kuwaasi oo inta ka agdhow ay ugu tagaan hoygeeda, halka inta kale ee ka fog ay wax ku barto habfogaan arag ah.
Dadka qaar waxay soo codsadaan inaan baro, qaar way ii yimaadaan, qaarna waxay dhahaan ma imaan karna, online-ka nagu bar. Kuwa imaada iyagana waan baray, kuwa kalena online-ka ayaan u dhigaa casharo, aaday video aan u duubaa, codkaygana waan u saaraa, videogaasa u diraa. Meeshaas markaas iyagana ay isku soo dayaan, waa ii soo diraan, xaggaan uga saxaa. Kuwa imaan karo chance lehna qaarna way yimaadeen, way jiraan. Gabdha aan barana way jirtaa.
Muno oo xirfadani ku taamaysa inay sii hormariso ayaa ku rajo weyn inay heer wanaagsani ka gaarto.
Rajadan kale waxay tahay, maadaama hadda cirbad iyo duntii aan gacanteeda ku tolaayo, waxaan rajeynayaa heerkan taagan horta heer ka sareeya inaan gaaro. Rajada kalan kale waxay tahay, hadda waxaan isticmaalaya waa cirbadaas iyo duntaas. Waxaan jecelahay inaan mashiino, waxaa jira koofiyadoo kale lagu sameeyo kaa saacidaya. Mashiin iyo qof bilaadan gacantiisa isku mid maaha, gacanta juhdiga ku gelaysa. Inaan mashiinadaas helo kale waa rajeynayaa. Heerka aan taaganay maanta, alxamdulilah, heer ka sareeya. Hadda dadka gurigayga igu imaada markay isoo raacaan ay dhahaan TikToka ay iga soo raacaan, ay dhahaan waxaan rabnaa inaan barano, gurigaygaan ku qaabilaa qayb ka mid ah. Waxaan rajeynaya inaan xarun furto oon kuna iibgeeyo, dadkana ku baro. Faa'iidada kasoo baxa iyadaan isku celiyaa inaan dun ku dalbo. Waa dareemi kartaa marka Turkiga laga dalbaa kala dun miisaan ay rabtaa, xoogaa la saaraya, qofaa la wacaya, qofaa lagugu soo dhiiba ama miisaana markaa soo dalbanaysa. Iyadaan isku celceliyaa faa'iidadeedii waxeeda.
Da'yarta waxbaratay ayaa sanadihii dhowaa aqoontooda cilmi ku kaabayay xirfada ay uga baxsadaan shaqayarida dalka ka jirta.